Waxaa galabta lagu wadaa in lasoo gabagabeeyo tartanka xiisaha badan ee koobka Jenaraal Daawud. Tartanka Jenaraal Daawud ayaa soo bilowday 21-ka bishii Sebteembar aynu soo dhaafnay, waxaana koobkani ka qaybgalaya ilaa iyo 16 kooxood oo kala duwan. Koobka Jenaraal Daawud waa tartanka ugu xiisaha badan markii laga yimaado horyaalka Soomaaliya Premier League. Ciyaaristiisa waxaa la bilaabay sanadii 1971-dii 72-dii. Kooxaha Horseed iyo Banaadir Sports Club ayaa galabta isku fara saari doona garoonka Banaadir Stadium ciyaarta kama dambeysta finaalka koobka koobabka Jenaraal Daawud. Horseed kulankii ugu dambeeyey waxay rigoorooyin ugu soo adkaatay kooxda Dekada. Ciyaar laisku xiiqay waqtiga loogu talagalana waxay kusoo idlaatay barbadhac 1 gool iyo 1 gool, balse waxaa laisla aaday goolkulaadyo. Horseed ayaa ku adkaatay 5 gool iyo 4 gool kulaad. Naadiga Banaadir Sports Club kulan ciyaareedkii ugu dambeeyey waxay guul dahabi ah kasoo gaareen naadiga bandhiga fiican sanadkani ka sameeyey koobka Jenaraal Daawud iyo Saxafi FC, ciyaar kusoo dhammaatay 2 gool iyo 1 gool. Horseed waxay maankeeda ku haysaa inay gacanta ku dhigto markeedii sideedaad tartanka Jenaraal Daawud. Hore waxay ugu soo guuleysatay toddoba jeer, laakiinse isla xisaabtanka wiilasha Banaadir ayaa caqabad ku noqon kara Horseed, maadaama ay Banaadir rabtay inay ku guuleysato markii saddexaad koobkani. Hore waxay usoo qaaday tiro laba jeer ah. Banaadir koobkan waxaa ugu dambeysay sanadii 2012-kii, halka Horseed ay inay ku guuleysatay tartanka Jenaraal Daawud ay ugu dambeysay sanadii 2015-kii. Tartanka waa Jenaraal Daawud, kooxaha waa Horseed iyo Banaadir Sports Club. Kulankan waa finaalka kama dameysta garoonka ay ciyaarta ka dhaceyso Banaadir Stadium. Saacadan waa 9 saaci bar ayay soo gali doontaa.